Baarlamaanka Soomaaliya ajantayaasha maanta waa la isku mari waayey. Ciyaal weerar iska yaa baarlamaanka waa ogtihiin waagii la soo dooranayay qolo walba waxay keeneen horay iyo gadaal nin diiday. Madaxweynaha Soomaaliyana waa nin fahansan Soomaaliya sida looga nool yahay. Horta waxa fiican inaad tahay nin dalkiisa yaqaano sida loo nool yahay iyo sidii Soomaaliya rabto. Xasan Sheekh waa fahansan yahay. Kii ku eedaynaasay u taallaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Sheertii laagto waa dhankiina, bayskana falow soo dhaha. Caawa waa baarlamaankii ciyaal weerada, damicii Xasan Sheekh Maxamuud, fahanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka haysto nolosha Soomaaliya iyo Soomaaliya in weligeed dowlad yeelanayn. Anugu weligeed Soomaaliya dowlad yeelan afkayga lagama maqal moogta. Sababtana haddaan kuu sheegaa. Soo dhawaaba, videogan dhegeyso. Horta baarlamaankii maalmahan waa fadhiyey, ha fadhiyee buuqooda, qayladooda, qofba sida uu rabo. Tii lacageedna waa soo qaateen, tii Xasan Dubay ka keenay, tii siyaasiyiintu ee ayaguna gaalada iyo muslimka kale ka keeneen. Xildhibaanadu waxooda waa jallaateen, jig ha jallaataani. Horey gadaal inay diideen waxaan ku ogaaday gacantooda ayagaa leh may taagaanay ansixiyaan mise may diidaan. Xaa loo qaylinaya? Shir jiraayid qoqoqoq warba waxaas war maa. Xasan lacagaad ka cunteen, wuxuu idiin diray ansixiya, haddii kale lacagtiisa u celiya. Dulmiga Ilaahay kama raalli ah. Hadduu Xasan qaldan yahay xataa lacagtiisa maxaa u qaadateen? Maxaa u qaadateen? Inaad lacag qaadataan iyo inaad qaylisaan iskuma heshaan. Intaa waxaa dheer, sababtu Xasan u yaqaano Soomaaliya inay dowlad yeelanayn waxay tahay, Xasan waxa waaye inuu waddanka dowlad yeelanayn inuu ogyahay. Marka qofkii qayliyay ergey u magacaaba, wixiisana waa iska cashafeeyaa, ilmihiisii wixiisana meeshuu iskaga xaraystaa. Waxaa la yidhi madaxweynuhu 286 qof oo magacaabay dikreeta madaxweyne, wax madaxweyne magacaabay, wax ra-iisul wasaare magacaabay iyo lama rabo. Waxaa la yidhi 36 marka laga reeba, inta kale qaraabadiisa hoose waa adeer wuxuu dhalay, eedo iyo abti iyo waxaas, familka adiga qoyska waa, qabiilka ma haya. Qabiilku 36 duu ku jiraa. Af Soomaali inta ku hadasho dhan waa 36. Inta kaloo 150 ka badanun, 140 iyo xoogaa waa qoyska hoos hoos hoos, qabiilka maaha. Marka inay waxaanu dowlad yeelanayn oo 40 sano la cashafto uu ogyahay Soomaaliya. Marka dowlad waxayna ku yeelanayn, madaxweyne yimaadba waxbuu samaystaa, sow rabuu u samaystaa. Farmaajo ciidanuu samaystaa la yidhi, Xasano dastuuruu samaystuu haayaa, ka imaanaana waxuu samaynaa. Sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa Soomaaliya ninka madaxweynaha ka noqdo iyo inta dowladda ka shaqeyso yaa wax yaqaana inaad dadka lagu shaqaalaysiiyo, dadka wax yaqaan la keeno, dadka mooryaanta iyo hogaamiye kooxaadka iyo dhiigyacabyada iyo qawaariijta kuwa kasoo baxa iyo layskala hero warkooda. Laakiin hadda xildhibaanku qoyskiisuu shaqaalaysiina, wasiirku qoyskiisuu shaqaalaysiina, madaxweynuhu qoyskiisa, ra-iisul wasaaruhu qoyskiisa, waxaas dowlad ma noqonayso. Xasana wax lagu xagxagtaa meesha ma yaalin. Soomaaliya gobol boqol uu oodan yahe, qolo walba madaxeeda meeraha ku xirato, wax la isku eedeeyaa meeshaan ma jirto. Anigu reer Hiiraan markaana Xasan mucaarad kuma nihin. Qof iska qabsadaa way jirtaa oo dadka dhan muxaafad noqda ma dhihi karno, laakiin annaga hal qof oo mas-uula oo odaya ama xildhibaana oo shir jaraa'id inta qabta Xasan wax ka sheegaya nalagama soo helayo. Maya, maba mucaaradaynaba. Waxaana ku mucaaradaynbo 4 sanuu jooga, labado sano qaylaha iskaga darsado, berri mid kala imaanaya. Soomaaliya dowlad kama dhalanayso. Maxaan marka madaxweyne ku xagxagana? Ma madaxweynaha meeshaan jiro dikratiisu waddanka o dhan kama shaqeyso. Muqdisho jooga, ayadana boosaneeradii biyihii isdhex socda, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa sheegay. Marka caasimadii waddankay dowladdu ku shaqaynaysay aa jidadkeedii biyo u xiran yihiin oo nidaam lahayn oon maamul lahayn. Wax lagu eedaa ninkan ma jirto. Marka wuxuu rabo baarlamaanka ha marsiisto, lacag ha laga cuno, iska buuqbuuqda, dowlad maha waxaanu. Nin walba marka jabadkiisa ha jaafjaafto. Waa aragteen hadda Somaliland Oromaa qaadatay, Abi Axmed badaan rabaa uu yiri. Markii la qayqayliyeyna Soomaaliya inay qabiilta uu ogyahay, qabiilkiisa Oromadu soo dirsaday. Wuxuu yidhi carradii taga, ciddii Hargeysa xaalkaa ku xun badda hana siiyaan, walaalaa nahayna soo dhaha. Dini waa kaasaa, Garawe waa iska qaqasan tahay meel walba. Soomaaliya marka dowlad kama jirto, wax Xasan uga eedaa ma jirto. Anuu hadda halkaan uma soo gelina Xasan eedee, laakiin waxaan rabaa inaa eedeeyo xildhibaanada ciyaal weeradaha oo warka badan oo idaacad walba soo taagan. Gacantiina adinkaale wixii laydin keena ansixiya, lacaga qaadateen, diida, khayaaraad liidiin. Laakiin ilaa naynta yaana farqa la isku dheganaanin. Waddankan dowlad kama imaanayso. Ninkii yimaadba siduu asiga rabuu rabaa, ninkii yimaadba wuxuu rabaa inuu shaqaalaysiiyo uu rabaa. Hebel iga aamusi, hebel waa aftahan, meel u cariiri, hebel waa is aqoon jirna, meel u cariiri, hebel iskuulkaas la dhiga jirna, meel u cariiri, hebel familka hoose iskuna, meel u cariiri. Waxaas dowlad laguma noqdo adduunka.
Adduunka waxaa la rabaa shaqooyinka tartana loo galaa iyo aqoon iyo yaa qaban kara iyo yaa yaqaano iyo yaa tanna yaqaano iyo tanna yaa yaqaano. Taas Soomaaliya amay ka jirtaa? Waa may. Dowladnimadii taasna waa isku xiran yihin, yaan la is eedeedin. Marka waxa la isku naca meeshaan ma jirto. Baarlamaanka uu doodaan naga soo xira. Anuu dastuurka in la ansixiyo Xasan wado dadka taageersanaan ku jiraa, fartaan taagan number one. Sababta waxay tahay, war Soomaaliya intay silacan iskula joogi lahayd, Xasan wax qaldan intuu ansixiyo hala kala tago. Wax kastoo Soomaaliya ku kala tegaysa anugu ninkii wadaan taageersana, sababtoo ah waxaanu ma soo dhowo Soomaali la iskuma keeni karo. War labadii gobol isla deganada is cuni oon salaanta iska qaadayn oo masaajid iskula dukanayn, maxaa annagana loo wareerina? Marka maquwadanan jirna mar walba qoryo u gurana? Waa may. Intaasaan jiraa weligay dowlad ma arkin. Waa la sheegay tii Siyaad Barna waa la sheegay, waa iga horreysay. Wixii ka dambeynay nin walba filada laga soo saara. Markuu nin filada galo, kuwo kaloo ka sugaha soo saaro. Nacayb iyo jacayl iyo mucaarad iyo muxaafad maba taalaba. Hebelow filada ka soo baxa anaa rabo. Waayo ninka dowladda mucaarada qodob kuma taagno. Dhibaatada waddanka jirta iyo biyo baxada iyo ciidanka khawaariijta laaysay iyo khawaariijta dhulka haysatay cid ka hadlaysa male. Kii hadlaaba filada ka soo baxa. Haye, nin dhahaa male biyaa loo lagu barakacay waddankii oo buundooyinkaa go'an. Nin dhahaa male waddanka aan xorayn. Ninka malaayiinta lacag inta Carab ka soo qaaday, Xasan Sheikh aan kula dagaalama inuu wax ansixiyo, annagana waxaan siina baarlamaankaan siina dhahayo. Hooyadiisa iyo aabihiisa qaybna biyay ka qaxeen, qaybna khawaariija ka haysata. Deegaankiisa ma tigi karo xataa. Markasta Xasan dagaal Shabaab ku jiraa, horta aan Shabaab iska xoreyno. Sug, su-aal idin weydiina. Xasan meesha dheer ugu dheeruu tagaayo Villa Soomaaliya maahan, meel ka dheeruu taga. Shabaab haddaan iska xoreyno 3 sano 4 sano qaadataa, markaan kasoo laabano Xasan filada le ugu imaanayna, waa soo saari karnaa mugta haddii ayna dadku rabin. Wa Xasan nin tagaa maaha, laakiin niman khawaarij la yidhaha waxaa jira dalkii iyo dadkiiba eber ka dhigay. Waxaan siyaasi oo Shariif hor dhacaayo, Caligiida hor kacaayo, baktiga oo Cabdiraxmaan Shakuur iyo meelaha ka qaylinayo, tuuladooda wallahi ma tigi karaan. Dadkoodii aa shashan isku gubaayo, kama hadlaan. Dastuurka lama furaayo, lama ansixinaayo, waa yeelaynahay meelaha la taagan yihin, tuuladoodiina ma tigi karaan. Fiiri, Shabaabka ha la iska xoreeyo horta. Wax kasta Shabaaba wallahi ka daran. Xasan wuxuu dagaalka Shabaab ka musuq maasuqo iyo wuxuu nidaam xumo u maamulo ha la sheego, taas ha laga hadlo. Anu taasaan ka hadlaa maalin walba Xasan ka sheegaa bis, laakiin howlahan kale Xasan Villa Soomaaliya looba jooga. Hadduu tagana Cabdicasiis uu xagee inuu degan yahay meel ba aadi maayo. Markaa Shabaab ka timaado oo tuuladaadii soo xurayso oo degmadaadii soo xurayso ood hooyadaa iyo walaashaa soo xurayso, Xasan filadaasuu joogaa, ka soo saar sidii Farmaajo, meel dheer aadi maayo. Hadda waxaa maqlahay Shariif la soo gamay ex khawaariij, shalay ciidamo Shabeellada Dhexe kasoo bixiyey uu leeyahay badbaado qaran tuu ah la yidhaaho. Xasan haddii loo ansixiyo dagaalaan ku qaadayna. Fiiri, waa nin aanan tuuladiisa tegi karin ninka saas wax yeelaya oo ciidan 20 milyan ku bixinayo oo Xasan dagaalkiisa 30 milyan ku bixinayo, waa nin adeerkiisa haddana. Bal Shariifow, ma dhulkaada xoreysatid? Dhulkaada maa xoreysatid? Dadkan isgubaa oo inta dhex tagtay isku soo dirtay maad soo xalisid? Nimayo, dulmiga anugu waa kasoo horjeedaa. Xasan waxaanu iska walaaqanayo intaasoo xildhibaan hadday isku raacday ansixiso, maxaa ansixiyaa? Hadday isku raaci waayaanne iskumaba raacaan. Haddii Xasan faraqa la qabsanaayana, ciidankii tiradiisii, qaabkii u dhinteen, qaabka u maamula ha lagu mucaarado. Dagaala lagu jiraa, dagaalka ha laysku mucaarado, maamul xumo iyo maamul wanaag. Dagaalka Shabaab ha la galo. Nin waxaad arkay weligiis 15 sano tuuladiisii ka maqan, oo 15 sano degmadiisii ka maqan, oo 15 sano ehelkiisii qof arkin, oo haddana Xasan Sheekh oo filada kasoo baxdhahayo Xamar dhex jooga. Xishood laanta laga dhaxlo waa taas. Warniyow, nin walba markaa tuulada degmadaada xurka u tahay dhagax soo qaada, Xasan ku tuur ee soo baxdhay, Xasanuu soo baxdhay. Laakiin inta ka horeyso, wallaahi bilaa tala inaan qofka yeelay nin degmadiisa kasoo cararaya Xasan Sheekh soo baxdhahaya baarlamaan ka hadlaya, waxaas waa shimbiro hees. Puntland iyo dadka meelaha fiifiican joogo xataa Xasan ha mucaaradaan, laakiin waxaan Xamar ilaa Xarar Dheere ka yimid oo qawaariijta kasoo qaxay, Xasan faraha ka qaadanayo. Xasan annagoo dagaalka Shabaab nagula jiraahoo mataqaanay garab u eh, asaguna garab noo yahay, waxbana kama sheegayn inta idaacadda soo istaago. Keliya waxay qaldanaan sheegaynaa, laakiin qaladka waa la isku sheegaa xoogaa sidbursiga iyo dagaalka maamul xumadiisa iyo waxaasoo mucaaradnimada dowladda inaad qodob horta ku taagantaa la rabaa oo tiraahdo war ciidanoo meel geel la dila xataa dhihi karto wax qodob sax noqon karo. Laakiin waxaa la ansixina lama ansixinayo, badbaada tu aa la samayna. Horta badbaadadan la sheego oon deegaankoodana xuraysan karin, madaxweynaha filada yimaadna lagu qashqashaa, miciyihin waxaas? Shabaabkana kasoo carara oo qoryaha laga furfurana maalin kasta, hubkii kasoo carara waa dadkii suugii beeba kasoo cararay. Dadkaas dhaha Xasanaan filla kasoo saarayna. War waxaad saari kartaan male, waa wax laydin yeelay, wallah waa wax laydin yeelay, wax laydin yeelay waay, waxaad saari kartaan male.
Meelihiina sawir ku gashaan, qoryana waxaa xaraysataan, waxaa gashiin male. Tuuladiisa ninka soo xoreysta ani hela sheekaysto. Ninka tuuladiisa xoreysa waana war iguma faca.